Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Maxay tahay waxaa jira? Waxaa jira iyo problemka jira wuxuu yahay, maaragteen, qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu badbaadiyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la leeyahay Qoorqoor. Intaas oo nina ayadoo ka dhimatay beesha Sacad, raggii ka noolaa uu dhaawaca culus soo gaaray markii isbitaalkii la geeyey. Farmaajo inuu faara qabiilista yahay waxaan rabaa inaan ini tuso, anigu bilaash uma hadle. Dowladdii la rabay ciidankii militariga Soomaaliyeed, maaragtay, inay daaweyso laga rabay ayaa deyn loo qabsaday, oo ciidanka isbitaalkii meeshii la rabay inuu free ay ku daaweeyaan, intay dowladdu lacag ka dhigtay ayaa lacag loo qabsaday. Maalinta Xasan Sheekh uu ka tagaayay isbitaallada free ay ahaayeen, laakiin waxa soo galay nin asaga iyo faamiligiisu ay ka macaashahayaan dhaawaca Soomaaliyeed ama qaraxyada loo dhigahayo inay lacag ka helaan ay ka macaashaan. Marka waxaan u sheegahayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, nimankii ku badbaadiyey oo Qoojo Dagaari oo ka mid ahaa, meeshii aad ku wada dhiman lahaydeen ku yidhi iga dambeeya, iyo shirqoolkii la abaabulay oo Ilaahay inka fakiyo wayna tiinu soo gelin oo raggeennu ku baaba'een, meeshii aad daawadooda bixin lahayd adoo ra-iisul wasaare waddanka ka ah oo la leeyahay 200,000 ayaad ku bixisay, ayaanan waxaanan garanaynin 200,000 yaad u dhiibtay, yaa tiri maamul, yaad u dhiibtay lacagta. Nimankii Sacad waataa lagu dhegan yahay, reer Galmudug oo Gaalkacyo lagu dhegan yahay dhaawacoodii, bal yaa u dhiibtay? See dowladdu yay dowlad u tahay? Dadka maanta Farmaajo uu ku farxayo oo farxadda ay u tahay asaga inuu arko jabka Mudug iyo qaraxyadii asaga uu ka dambeeyey oo adiga lagaa badbaadiyey iyo ninka la leeyahay Axmed Qoorqoor, haddii maanta deyn loo haysto dhaawiciinni, bal ka warrama rago. Marka anigu waxaan leeyahay ciddaan Mudug degta oo la leeyahay Sacad, nacaybka uu Farmaajo inii qabo mar hore ini tusay. Dad badan baa ini nacab. Waxaa la rabay dad guddi oo isku duuban oo xininya leh. Anigu waa aaminsanahay kelmadaha Daahir Calasow, waxaanan ku aaminsanahay wax aanan proof ahayn kama oona hadlin. Muddo dheer asaga iyo Xasan Cali Khayre ma wada hadli jirin. Maantana Xasan Cali Khayre wuxuu qortay, wuxuu qirtay nin Sacada intuu yimid ou yidhaaho, "War anigu Mudug baan ka imid oo Mudug baan ka soo jeedaa, dhibkaanaan qabnaa, waxaanaan u baahannahay," inuuna weligiis dhihin oo oday dhaqameedyadii Sacad iyo niman kale ay u kala dhuntaan ra-iisul wasaarihii hore ay personally lacag ayaka gunnaa inay ka raadsadaan. Marka ma taas baan ku jiraynaa annagu? Taas ayaan ku jiraynaa? Wiilasheennina lacag baa loogu dhegan yahay dhaawaca ahaa oo dowladda madaxeeda ku dhaawacmay oo dowladda madaxeeda loo dhaawacay. Yah, waxaan rabnaa arrintan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inuu war degdega ka qabto. Ninka dadka uu leeyahay 200,000 aan u dhiibay oo dhaawaca in lagu daaweeyey lacagtii baan rabnaa. Ma ra-iisul wasaaraha personal intuu u tegay isbitaal Digfeer ayuu wuxuu yidhi, "Hala daaweeyo, warqadana hala iisoo dira daawada ku kacaysa"? Markaasaad siin lahayd ayaga? Yaa waay dadka lacagta ugu dhiibtay? Yaa waay qofka kuu yimid oo mas-uulka ka ahaa, ra-iisul wasaare? Taas ayaan ku weydiinaynaa. In dadkaadii ay baaba'san yihiin oo dhaawacoodii lacag loo haysto, mana qabataa annaka? Nama qabato. Meesha madaxweyne ma joogo, waxaa jooga nin faara qabiilista ah oo qabiilkiisa ma ahaan iyo faamiligu ka dhashay ma ahaan, qof kale aan waxba u taraynin, oo Soomaali maanta hadday dhimato uu ku farxayo inuu lacag keliya ka hadlo oo ka helo intuu ka dhimanayo. Iimaan kale iyo irsaaqad uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirto. Waa nin nolosha ka dhacay, waa nin iimaankiisu money yahay, money, money talk uu yahay Farmaajo. Marka ma waxaan samaynaynaa inaan Farmaajo iska qaban weyne? Ma waxaad samaynaysaa, ra-iisul wasaare Farmaajo, inuu dadkii meeshii aad joogto qaraxu uu ka dhacay maanta in dadkii dhaawac ahaa lacag loo haysto? Maxaa ku kalifay? Ya, maxaa ku kalifay in la dhiso guddi degdega oo arrimahooda ka shaqeeya iyo waxay Mudug u baahan tahay keliya iyo city councilada ay leedahay, ayadoona qofna laga barin, annakoo madax bannaan inaan city council la dhisano, oon Qoorqoorna loo hortegaynin, nin kalena loo hortegaynin? Qoorqoor maka warhayaa raggi meeshay ku dambeeyaan reer Galmudug? Maya. Waa wax laga dhintoo laga xun yahay. Waxaana waa wax la iskugu soo noqonayay Galmudug ku kala bixi doonto. Waa reality-ga markaa idiin sheego.
Galmudug in lagu kala bixi doono ay Mudug ka go'i doonto waa lama huraan cawska jiilaan. Waa dhibaatada haysata Xawaadlaha maanta, laakiin Xawaadle waa isxoreeyey. Sacadoo, goormaad isxoreynaysaa? Hadda ka hor hadal uu yidhi Axmed Macalin Fiqi ayaan xasuustaa: haddii dhibaatada aad ku haysaan Gaalkacyo Qoorqoorow laga dayn waayo, arrin degdega ayaan go'aan ku gaaraynaa ayaa la yidhi. Waana gaaraynaa go'aankaas. Maantana waxaan taagannahay, haddaan Sacad nahay, inaan ka go'no Galmudug, dhaawaceennana ana ku daaweysano, laakiin Galmudug dambe layslama ahaanayo. Taas inaad fahantaana la rabaa. Oo dhaqaalaha waddanka in canshuurteedana la qaato, Gaalkacyo ay jeebka Qoorqoor ku dhacdo, dhallinyaradiina dhaawacoodii lagu dhagan yahay, waa waxaanan yeelaynin annagu. Taas yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay cidda Sacadaan rabaa inaan la hadlo. Sacadow, anigu gun in kuma aqoonin, weligayna ma maqal qof Sacadoo la gumaysto ama gun ah oo qaata hamba. Laakiin hadda waxaa soo baxay, soo Caydiid u dhintay, niman hambada qaadanahaya. Booska Caydiid waxaa ka soo baxoo ka muuqda Daahir Calasow. Waa ninka keliya oo dhawaaqahaya, waa ninka keliya oo ciil ku hayo, waa ninka keliya oo waxayni tusahaya. Waa inaad ku daba fayshaanaan leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xiniyihii Caydiid waxay ku jiraan Daahir Calasow way ku jiraan. Sacadoo, runtaa idiin sheegayaan. Dhibaatadiinaa dhibaysa, dhawaaqiinaa dhibahaya. Guddoomiye corruption waxaa la arki jiray nin wax xukumo oo dadkiisa wax usoo dhiciye, ma oday dhaqameed ra'iisul wasaarihii u dhuumanayo asagu wax ka doonanayaan aragnay, oo dadkii uu ka dhashay iyo dalkii ay ka soo jeedeen ayna waxba u qabanaynin. Waa wax laga dhintaa, waa wax laga dhintaa. Waxaan leeyahay Sacad waa inay go'aan immediately gaaraan haddii aynan dowladda Rooble aynan hadda ka falcelinin dhaawacaas oo asagaba loogu talagalay naftiisa in lagu dilo oo lagu qaarijiyo, iyo ninkii xiniyaha lahaayoo naga dhintay. Kulli xiniyay lahaayeene dhallinyaradaasu, rag wada nool oo geesiyiinay wada ahaayeene, toodaa meesha ku gashay. Laakiin ulajeedadu yay ahayd? Janankaasaa la rabay in la dilo. Sacadoo, waxaan leeyahay saan waa laga fiican yahay. Dekadii Hobyo banaankeeda Farmaajo wuxuu la soo tegey niman Hindiya oo tuugaa oo dhaqaalihii iyo luulkii badda hoosteeda meesha argoostadu ay ku dhasho guranahaya. Shiiniiska waa ka daran yihiin Hindidu, sooma ogid? Fararararaqdaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay meesha laga kaco, xeebaha la ilaashado, mootooyin waad haysataan, may fahantay? Waa sababta uuna waxaan uga falcelinaynin Qoorqoor. Waa wax la yaab leh oo annaka nagu cusub, laakiin saan Galmudug kuma sii socon karto. Galmudug inuuna ka warhaynin Axmed Qoorqoor dhallinyaradii qaraxa ku dhaawacantay, wixii dhintayna Allah u naxariistee, gacan ka gardaranaa dishay, Ilaahay jannadii Fardowse ha siiyo kulligoodba. Oo Ilaah waxaan ku leeyahay faraskooda ay aakhiro ku duulaan Allaha uga dhigo, oo kitaabkooda jaamacana gacanta midig Allaha ka siiyo. Laakiin dhibaatada degtay iyo dadla-aanta haysa Mudug ayaan la yaabana. Raggii Mudug meel ay ka baxeen ma naqaana annagu. Magaceenni bay duugeen. Ayadoo nool magacii Sacad ayaa dhulka lala gooyey oo la duugay. Barkee waxaa soo baxay calooshood u shaqaystayaal shalayna ka shaqaysan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo Ilaahay cimrigooda iska dheereeyey, oo laakiin calooshooda u shaqaysta oo iimaan iyo irsaaqad kale aan lahayn, oo Ilaahay kacabsina aanan aqoonin. Marka waxaan leeyahay cidda Sacad, dhallinyaroy kac, meeshaan history baa jira. Odayaasha inta xalaalka xalaasha quudata intaad soo qabataan historygana inay ka sheekeeyaan. Wax kastana waa inila wadaagi doonaa. Galmudugna waa la wada imaanahayaa, Mudug waa wada imaanaynaa kulligeen. Qurba joogto Gaalkacyo waa soo buuxsamaysaa, gobolladu waa dhismayaan. Laakiin waxaan leeyahay waa inaad barataan cadowgaada saa ula xisaabtami lahayd. Waa inaad barataan cadowgiina, inaad iska ilaalisaan oo la xisaabtanka aad barataan waa very important. Cidda Sacade, Sacadoo, waxaan leeyahay gudnimada sanadahan aad gashay weligaa ma aadan gelin. Farmaajo wuxuu kaaga raayay, mataqaanaa? Rag nolosha ka dhintay oo calooshood u shaqaystayaala aa Farmaajo gacanta u dhigta. I believe itna haddeertaan ra'iisul wasaarahan cusubna inay gacanta u dhigtaan in adeero bal xoogaa keel la leeyahay. Raggeennii qaraxa ku dhammaaday iyo kuwii ku dhaawacmayna in hadda lacag loo haysto oo uu ku faanahayo ra'iisul wasaaruhu inuu 200 dhiibay. Marka waa inaan ogaanaa labadan boqol qofka qaatay oo loo soo dhiibay. Anu taasaan leeyahay, xeebtaanna ha loo kaco, baddaanna ha loo kaco. Farmaajo Hindiyo meesha keensaday, may fahanteen? Ceelweyne haddii la furo, biyaha badda oo dhan waxay wada noqonaysaa. Hadday qodaan ay isku dayaan Hindidaanu waa dad mortadi faami ah oo weligoodba baahida qaba. Inay galaas sare qabaan iyo inay galaas dhaan qabaan maahane meherad male. Annakana waxaan ugu ballana investigationkeenu waa socdaa.
Farmaajo dadka uu la soo heshiiyey oo khayraadka uu kula soo heshiiyey oo Maraykanka xafiiska ku lena, immediately aan ka keenaynaa, immediately aan ka keenaynaa. Waa hadalka hadal iyo ilkana waa la caddeeyaay. Farmaajo tan ku dhici doonta ila soo dhagaysta. Wallahi intuuna dhicin oo 8-da February la gaarin, tan ku dhici doonta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ila soo ogaada. Farmaajo wuxuu u maleeyey dadka inuu ka aqli badan yahay, laakiin waa lagaa aqli badan yahay, waana lagaa daba tegahayaa. Meel kastoo aad lug dhigtana waa ku daba soconnaa annagu. We know everything, we know waxaa qastaa naqaanaa, shirkadahaad wuxuu saxiixdaa naqaanaa, everything aan naqaanaa, everythingna hadda annakaa ka shaqaynayna. Haddaan nahay reer Galmudug, annakaa ku daba soconno. Adiga iyo inta tuugada kula ana xisaabta ayakay kusoo noqonaysaa. Magacu maalinuu kuu baxaa. Haddii ay ku jiraan rag Sacda ama hadday ku jiraan rag kaleeto, waxaa lay be careful ka ahaada khayraadka aad ku selgaraynaysaan. Waxaan ini tusaynaa inaan 1 mitir, 1 litir aan laga soo bixinin Galmudug. Farmaajo wuu inii been sheegay. Hadday beri tahay iyo hadday bad tahayba inaan waxba laga soo bixinin aan ballan qaadaynaa. Bal waxaan arkaynaa xiniyaha nagu jira annaka naagaha inay raggu leeyihiin aan arki doonaa. Waa isbarbar ordaynaaye. Bal noo fiirsada waxa ka soo socda khayraadka ilaa maalintuu yimid oo waddanka u baabi'iyey oo meel kasta dhagax ku xiray oo ilmo yaryar oo saqiiraa oo qaraxyo ku baabi'iyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo la shaqaysanaya Al-Shabaab oo yidhi Soomaaliya iyo Hawiyaha la ii kala reebo. Hawiya waa ogyahay Farmaajo. Farmaajo, qaraxyada Al-Shabaab kontraadka aad la qaadatay we know, waa ognahay. Hadda waa noo caddaatay markii Al-Shabaabkii naftoodii aa noo sheegay inaad qandaraas la qaadatay. Maanta wax kasta waa cad yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradkaana waa loo diray waraaqahaas inaad adigu qandaraas la qaadateen, adi iyo Fahad Yaasiin, oo aad tiraaheen Hawiyaha la qarxiyo, magaalada Muqdishona ha laga qaxo, anigana villadaha la ii baneeyo iyo magaalada Muqdisho. Waan haynaa Al-Shabaabkii aan la hadashay ayaan la hadalnaa annaguna. Al-Shabaab lacag buu ku shaqeeyaa, Farmaajo, taas baan kuu sheegaya. Lacagtiina meesha aad geysay dhaqaalaha waddanka adaa lagaa rabaa inaa dhaqaalihii hoos u ridda. Waa ognahay meel ay maraan canshuuradii waddanka lama yaqaano. Meel kasta lacag baad ka dhigtay, isbitaaladii lacag baa ka dhigtay, qofkii dhimanaya ha dhintaa tiri. Ulajeedadaasoo dhanna waxay kaa ahayd inaad Hawiyo ku bahdishid, laakiin Hawiye bahdilmi maayo. Warkooda tuugsadaana bahdilmaynin. $10-ka waa bixin yaqaanaa. Anaa runta kuu sheegaya, kaan haysanna waa loo dirahayaa. Laakiin mid baan kuu sheegahayaa, aday silsiladu lugahaada kusoo xirmaysaaye. Adiga, ninkaan la leeyahay Saacid Shirwa Shirdoon, ninkaan la leeyahay Bidaare oo bidaarta weyn oo yuulka, adiga iyo rag badan, kan xuno oo qaniiska ah oo baabuurka dhex seexda oo la leeyahay oo lacagta aad siisaan oo maalina kitaabka intuu soo qaata ayadaasoo soo qaadanaya uu leeyahay. We know baabuurka dhexdiisaa lagu fuulaa habeenkii, dhalinyarada yaryaraa fuusha, asaa macsarada marsada, soo ma ogid? Marka waxaan ku leeyahay, kaasina waa naqaanaa Maraykanka jooga oo maalina Hawiye halkaas ka caynahaya, maalina Habargidir halkaas ka caynahaya, maalina dekada Hobyo wax ka sheegahaya. Ya waa la soconnaa. Dabcasayr saliiddaa loo marsada. Asaa wuxuu yidhi war saliidda ii marsada. Asaa habeenkii baa haddana marka adiga dhacdaya hoteelka ka bixin doona, ma u qaaraami doontaa? Ila guri uma ijaari kartaan oo ijaar kama bixin kartaan. Haye, runta ma isku sheegaynaa? Dabcasayr saliiddaa loo marsadaa. Marna kitaab buu soo qaataa, maalina Habargidir oo caayaa, maalina Hawiye oo caayaa. Waa lala fahmay jaxda. Wadaad maahane, waa cayduu u bareeray oo lacagta aad ku siisaan oo hoteelka hadda uu jiifa aad uga dhiibtaan. Farmaajo, we know Habargidir caay inaad ku tiri Dabcasayr, laakiin annagana wiilasheenni Hawiye aa baabuurka intay ugu galeen habeen madow ay ftada ka fuuleen. Anaa runta kuu sheegahaya. Dabcasayr macsaradii uu naadin jiray asaa loo isticmaalay. Ninkii raba inuu isticmaalo, kaali saliiddaan ii marsuu yiri. Dabcasayr dabaduu ka daloolaa, masaajidada ma geli karo, halkaasuu ka qaylinaya. Niftada laga wasa masaajid ma geli karaa? Waa maya. Marka maxay tahay waxaan isku sheegayno? Maya, waa waalan yahay. Ma waalno. Maalina kitaabka aayad hebel uu soo qaadanahayaa, maalinna Hawiyo halkaas ka caynahaya ama Habargidir buu wax ka caynahaya. Hoobyaha Hoobya Habargidir lacagay haysataa. Dabcasayro, Habargidir Farmaajona waa ogyahay. Lacag baan haysanaa annaka. We have money, lot of the money aan haysanaa haddaa Habargidirna, haddaan basiiba Sacadnahay haddana we are rich. Anaa runta kuu sheegayo. Hobyo annaka keliya ku filan oo dhisi karna. Sacad keliya aa ku filan. Faguuradii Hawiye markii la yidhaaho taana taana lela dhiibaa. Markaas marka Hawiye la yidhaho, you know that tobanna deked baa la dhisahaya, Cilmacaan baa la dhisahaya, meel kastaa la dhisahaya, Jawhar baa la dhisahaya oo airport loo sameynahaya oo waxaan ku leeyahay meel aan la dhisaynin male. Kaaraan baan deked ka samaynaynaa labaad, meel kasta. Bal adigu Hobyo keliya baan adinku ka hadasheen. We have money aan la xadin oo qurbaha laga shaqeeyaan wada haysanaa iyo business iyo bacmushtar. Muxuu samaynaya Farmaajo? Halkaasuu gagabahaya. Wuxuu leeyahay Madasha xisbiyada haddii lacag loo soo dhiibo oo loo soo dhigo xawlaadaha dowladda, ha loo soo sheego, hala ii soo sheego. Waxaa lagugu soo sheega, waxaa lagaa helaa qaa'inul wadan tuuga oo Brigate Rossa ahaa tahay. Waxa ku dhaqmaysidba waa aragnay. Wax nin ragoo xiniyalo uu ku dhaqmo oo madaxweynahaba kuma dhaqmaysida. Waaba lagu jeedaa Soomaaliya la dagaalaysaa, dhaqaalahoodii aad xataa la dagaalaysaa. Marka ma waxaa is leedahay Soomaaliya waa ka fakanay? Kama fakanaysid. Taas I promise inaada ka fakan, waana lagula xisaabtamaya. Laakiin waxaa ogaataa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xisaabtii dadka aad dishay waa noo qoran yihiin annaga. Adiga makuu qoran yihiin? Taasaa rabaa inaan ku weydiiyo, makuu qoran yihiin? Hawiye waa u qoran yihiin, laakiin ninna ma mooga ninkii ka dhintay. Hooyooyinkii wiilasha yaryar oo koofiya gaduuda oo Mareexaan oo ilmaadeerada aad tiri baxa soo fuula ceelashaankii, waa noo qoran yihiin. 80 jirada inay fuulaan dhalinyarada 20 jirka oo criminalka oo beeleed qabiilada ah, ila ciidanba ma ahan, beel qabiilka aad samaysatay, beeleedka qabiil beeleedka aad samaysatay waa noo qoran yihiin. Dhalinyarada Hawiye oo Muqdisho joogtana waa ka wareysaa, Banaadir. Laakiin waxaa lagu sheegayaa wax kastoo aad samayso, ciidan kastoo aad geysa Eritrea, ciidan kasta oo maaragta aad samaysato, waa lagaa ciidan badan yahay. Realitygan kuu sheegaya, ciidanka Shariif haystaa kaa badan. 10 haddaa kaysato, 10 waa ka badan yahay ciidanka, 10, 10,000 waa ka badan yahay ciidanka Sheekh Shariif. Bal iska dhaaf Hawiyaha kale iyo Habar Gidirta iyo maaragta waxyaalaha kale shaqada kuma lihin iyo ciidamada Madhibaan iyo iska dhaaf, xagga iska dhig. Thousands ay haystaan Madhibaanka oo ciidamo ah yinada. Marka waxaan leeyahay, waxba ma ogide, waa quuraad ku jirtaa, riyaa ku jirtaa. Sixirkii aad Hawiye u samaynaysay aa kugu soo duxaye. Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay waxaan ka barinay, waa Axad Isniinu soo gelaysay yaa inuu Ilaahay si fiican kugu soo duxiyo, labada lugoodna kaa maro, aakhirkana asaa ku dilahay. Lakum diinakum wali diini. Nin aan diinta Islaamka haysa inaad tahay waa ognahay, laakiin lakum diinakum wali diini. Qaa'inul wadan af minshaara oo qalqala. Marka cidda Sacad waxaan leeyahay, hala kaco, maaragtay dadkiina dhaawaca hala arko. Haddaa lacag u baahantiinna waa nala soo hadli kartaan. Kulleyba aniga taleefonkayga waad haysaan, diyaaraan u nahay inaan bixino daawadooda iyo lacagta loo haysto la sheegahayo. Taleefonkaygana waa taqaanaan, qofka messengergayga haystaa igala soo xiriiri kara. Marka taasaan in leeyahay, Sacadow, nacaybka lagu qabo adigu ma ogid. Odayaal qaar ka mida odayaasheenna Sacad oo waxaa jira raqiis ah oo caado qaato wada noqday oo berina dagaal hadduu dhaco dagaal aan geli karin, laakiin iimaankii ka tegay. Odayaashaasaa na gatay. Ra-iisul wasaarena waxaan leenahay, lacagta 200 aan leedahay dadka dhaawacu gaaray ayaan ugu talagalay. Walaal macaan, bal noo sheeg qofkaa noogu dhiibtay aan ka doonanay. Wiilashaadiyaa lagu dhegan yahay, tolkaadi weeyaan dadka la haystay, waa niman Sacade. Farmaajo kuleelna kuma haya, qabiilna kuma haya. Taasaan ku leeyahay, waan idin salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala share gareeyo, Hawiye hala kala kiciyo. Waxaa la Isaaqaya Hawiyaan la hadlaya, anugu qofa kale share iyo cidda Jaamac Siyaadka oo Dhulbahantaha, anugu dad kale uma baahni, intaasaa igu filan. Hala kala kiciyo. Waxaan rabaa subscribe inaad YouTube-ka saartaan, followgana aad saartaan, okaydana aad saartaan, commentigiina na soo qortaan. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waan idin salaamay. I love you. Soomaaliyana ha noolaato. Waxa Soomaalinimadu ay ka go-anto oo jecel Soomaaliya ha noolaato. I love you.